Mas ku fiican yahay jaay. Horta ma ku fiicnaa. Si.
Guys, wallahi, like, maantayna aad noogu soo duceysan waa sababtoo ah maanta waa maanta natiijada aan sugayna waaye. After one day waaye xiran yahay. Marka hadda waqti ma hayna, isbitaalka aan u soconan dhinacyo tagna waa insha Allah. Isigana waxa waaye kuleel yar waa dhibaaye. Marka insha Allah guys, noo soo duceeya. Muuqaalka maanta keliya sababta aan u sameyno waxay tahay ducadiina, wallahi bilahi guys, sababtoo ay shalay familku way noo soo duceynaya, idinku waa inoo duceynaysiin. Waxaan dhahay maadaama asxaabta dhan ku wada duceynoyin, haddana ha ku soo wada duceeyaan xaaladda iyo meesha walaalkaaga uu marwayo ha kula socda. Marka insha Allah nala socda guys. Waxa waaye duco lan u baahana inaa inoo soo duceyso. Wallahi guys, I feel pain. Sida hadda arkaysa usoo soconay, anaa u socdo, anaa u furan tahay, asi sida u socdo ana u socdo. Marka war ma ka gaaranaya insha Allah. Marka hadda insha Allah guys, isbitaalkaas u tagi doonaa maanta, aan natiijada rasmiga aan ogaan doonaa insha Allah guys. Sida aan usoo dhaqsanay iyo inta sida loo buuxo maba islahan dadaa buuxan wallahi.
Sorry, cannot do the
Dareemaysaa hadda, bro? Si dareemaysaa hadda? Si fiican oo markii furta ma ku xanuunaya daayid ku xanuunaysaa?
Ishii la bararsan tabanaya.
Ya.
Ishii la bararsan tabanaya.
Laakiin bararka sidii shalay mise maantana camal ah. Indhaha daayid degdeg maa ku sheegaysa mise caadi leh? Xisaabta waa bobsiis moo adoo fiirina sheegays meeno?
Waa fiiriya.
Fiiriyeysa.
Ishii aragtida okay waaye.
Aragtida okay moo?
Okay waaye. Haddii furmi lahayna haddii furmi lahayna haddii furmi lahayna.
Waqtigiis qaadaa moo? Waqtigiis qaadaa because hadda maamada Soomaaliya joogta mugtaa waxay dhahday inta qaliin lagu sameeyay dhahday 6 sano ka hor ay dhahday, laakiin so hadda waxay umaad musay toos markii gudahan galay no, laakiin hadda indhahaaga mid waa fiican yahay. Waqtigiis qaadaa shaqo waa mafahanti. Haddii oo furninka asfurmo, waxaa laga yaabaa xisaabta si toos lagu sheegi karto waxaa laga yaabaa.
Guys, hadda daawo adaga indhaha ugu soo shubeen, okay? So daawada marka indhaha ugu soo shubeen, indhihiisa waa furan yahay, laakiin ka waranba intii maan kasoo galnay asan ogo maanta dhan xagga iska baxaya, anaa enjoy gacanta kasoo jeeda. Hadda indhaha u furan, daawooyin adag badan ay ugu soo shubeen. So laakiin dhakhtarka waxaa is dhahay hadda markii socda indhihiisa waa xirmi doonaa is dhahay. Ilaaha caafiyo, wallaahi bilaahi waqti badan waa Abu, soo fiiri ba Abu. Sida maanta, sida shalay ay ahayd indhihiis, maanta waa ka fiican yahay, because muhiimadda hadda indhaha waa mugtaa. So marka berin insha Allah in iska sii fiicnaada aan rajeynaya, fahamteen? Alxamdulilah, alxamdulilah guys. Xalay wallaahi indha isma saarin, indhihii mjida sii gaduud yihiin hadda. Wallaahi been idin sheegay guys, waxyaabaha qaar marka like aad dib u milicsatid ama dib aad usoo xasuusatid, layaab ay kula noqonayaan. Layaab ma dhihi karin, laakiin xanuun aad dareemaya, sababtoo ah hadda daawada indhaha ay ugu shubeen dhakhtarka, I don't know, isla markii indhihiis waa furmi. So hadda marka adaad intaan marsiinaya mogtaa, because aan saan inay meeshaan saan u fogtaa ma umaleyneynin. Gaarigii meesha lagu baarkimayo halkaasaytu ah. So meeshaan ina marni ma ogeyn, because asoo indhihiis xiran yahay oo indhihiis furmi karina halkaanayta marni. So hadda markuu saa meesha u fiiriyey, uu yaabo inta maan joognaa. Wallaahi indhaha qofka bini'aadamka, wallahi waxaa dareemaya ina siyahay nuurka qofka as ku socdo. Like qofka markaasayta haysto ma dareemi kara, laakiin qofka aan markaasayta haysanin oo waxaanan arkaynin aad dareemi karo. Marka alxamdulilah, hadda marba haddii like hadda dhakhtarka waa weydiinay ilaa iyo maxay qaadanaya indhahanayta inay dib usoo laabtaan oo kaleete. Like waa arkaynaa uu dhaha hor daawooyinkan isticmaala. So I don't know, ma aqaano, si toos wax ma kugu sheegayaan. So maalin dhabeed saasayna dhaheen, hadda doctoorka xitaa saasasina dhahay. Marka alxamdulilah haddiiba intaanit Ilaahay uu ugu ekeysiiyey. Teeda kale hal mid aa idinka codsanaa guys, walaa halka mid idinka codsanaa waxa waa inaa usoo duceysid, sababtoo ah like markii hore awood waa u yeelan waaye inaa muuqaal idin soo duubo ama inaa idin soo gudbiyo waxyaabaha igu soo kordhayay ama markaasiiti xanuunka heesta walaalkeyga. Laakiin marka aan dareemay in qof walba uu duceynayo oo qof walba dhahooyo "Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha ku caafiyo," like isla markaasiiti adina waxaa kusii dhiiranay inaa asxaabtaada si ducooda ay u badato. 40 qofood hadday ku duceeyaan, ducadooda aqbal waa la dhahaa. So alxamdulilah, ducaan idinkaga baahanaa wallaahi guys. Like hadda haddaa indhahiisa ay dib u soo kabtaan, so haddana maqaarka xabadka raaja inaan saarna waaye. Oh my God, wallaahi guys, like wax fudud ma ahan. Geedka dhibaatadaneet u geystane waa idin tusaa. So idinkan iska ilaaliya, siiba reer Malaysia. Guryaal badan aa tagay oo waxaan aan ku arkay daawadaasiit asi uu isticmaalayay, dad badan guryadooda u yaalaana arkay. So marka geedkaasiita haliska taxadiro wallaahi. Like alxamdulilah, isla markii oo falkaasiita isdhacay oo jugtaasiita ama dhaawacaasiita markii gaariis, ani iyo Cimraan iyo asaa isla joognay. So icaawiyasi dhahay, sug aan dhahay, howl yaraan haayaa. Intii yar aan ka mashquul aan dhahay, sug hoolan haayaa, aa wixii dhaceen. So haddana kist daawada sidaas u gashi waa in yar, waa adoo oo hal kabo oo fur oo meel uu ku shubay aasaas u gashay. Marka alxamdulilah, haddii intaanit uu Ilaahay ugu ekeysiiyey, hadda like wax aan ku farxaya waxay tahay in indhihiisa ay furmeen oo aragtidiisa ay fiican yihiin. Inkastoo markii kuwa indhaha ay baarayeen ay indhaha si wax ay noogu sheegeen, laakiin doctoorka hadda aan duuwaayey, dadaa ka horeeyeen, dadka ka horeeyeen si fiican way ii diideen horta inaan duubo. Laakiin doctoorka hadda aan duuwaayay arkayseen, doctoorkaasiit wuu fiican yahay, maasha Allah, si fiicanas wax noo fahansiinayay, niyaddas noo dhisaya xitaa.
Anaga niyadda inoo dhisi, asigana niyadda loo dhisi, asaa koo muhiim ahay. So habeenkii meeshii ugu horreeyay imaanay halkaan uu ahaa meeshaanid, laakiin emergency-ga waa, ma fahanteen? Meeshaasaa wallaahi like markaa inta imaanayn xitaa, like, oh my God, maskaxdeeda maba jooginba inaa muuqaal duubo, inaa wax sameeyo iyo waxyaabo lamid ah xitaa way iigu soo dhici weyse. Meeshaasaa joognay anii Alfi iyo Miimi iyo Taliya Jabra iyo walaalkii ay isla soconay. So degdegaa ku imaanaysaa ayakana khayr lahaasi. Wallaahi bilaa habeenkaasiiti hadday asxaabta ahaan lahayn, Alf iyo Miimi iyo Jabra hadday ahaan lahayn, wallaahi like wejigiisa iyo indhihiisa sida hadda siya waa kasii dar lahay. Alxamdulilah, waxaa ayakana qof marka waxaasiita aa u baahan tahay aa heshid, like weligaa ma iloobi doontid. Been kushaami, like qof aashita gaaray indhihiisa mar walba halisay naqnay, laakiin sida aa usoo orodnay isbitaalka aa ugu soo orodnay iyo inta daawooyin lagu shubay indhihiisa iyo wejigiisa, meelaha qaar hadda inta oo kaleete iyo korkaaniita oo kaleete, I don't know inaan duubin kaleete, caadi ay u gubteen, waa bislaadeen, like already gone, meeshaas way baxeen. Laakiin wejiga hadda inta geesahaneti, I think waxaan malanaa waqti daawooyin inay u qori doonaan ama isbitaal kaleet inay noo gudbin doonaan, laakiin inta almost like way baxeen, like korkaaniiti dhinacaan iyo dhexdaan horta way guwati, madow ay naqatay. Haddaa aragtiin inaan duubin kale ma sheegi kar, laakiin markaa daawadu marnaa arkaa korkaan sujuudda madow caadi sidii dambas oo kaleete ay naqatay. Alxamdulilah, waxaana sababay like I think iika inay inta dhaqinaa u malaynaa. Haweenkii marka aan keen indhahay ku dadaalayeen, because indhaha muhiim ahay, indhahaasiiti ay ku dadaalayeen oo malaynaa, I don't know, because anaga banaankaa joognay. Alxamdulilah, laakiin hadduu hadda indhihiisa furmooyo, aragtida dhow wuu arkaa, laakiin tan fog wili dibos usoo kakabanaa. Soo daawooyinka ay u qoreen le marmarya. Marka yeah guys, idinkan soo duceeyey wallaahi. Kadib le inaan daawo uu sii waayo ma furmay, ma aad biso indhaha inta root makaaga gadaahe yaabo root khafiif cun, kadib baristamoolkaa ku siiyo mismayaa yaa xaafadda maxaa kaa horeeyahay intina?
Xaafadda mushaarida.
Mishaari keliya ku cabi karaa.
Waxaana waxyaalahan sameeya. Hay, maxaa cuni kartaa horta ya?
Qasab waa inas waxaas cunaysa daawadaas u qaado.
Waxaan sii karinayaa oo qaad.
Because hadee doctorku waaba kuu sheegay, waxaa isku dhahay 10 daqiiq kadib waa isku dhahay indhaha bis waa isku dhahay, haddana xanuunaa kusoo laabaa isku dhahay.
Insha Allah waa caafimaadaysa, usoo duceeya Ilaahay maanta waa kana meeshan waa isbitaalka, waa xasuustaa maanta meeshii oo ku dhimanayo waa Allah u naxariisto miskiinka. Insha Allah khayr, waa baa ka walwalin walaalkay, waa caafimaadaysa. Waa idinkana aad iyo aad reer Snapchat, reer TikTok, waxaa waaye aad iyo aad waa ku dhahay saa ugu naxdeen, saa ugu hooseen. Ducadiinana aad iyo aad ay muhiim ugu tahay, mafahanti? Ilaahay ina maca alcusri yusran oo dhahay, mafahanti? Maha adigana niyadeeda khayr u sheeg, brother, waad caafimaadaysaa. Enjoyaasha idil dhana kusoo wada duceynayaan. Waa aragtay dadka gurihii kugu soo booqday shalay, maasha Allah, ma fahanti?
Indhaha la jika iska gaarsanaa.
Haa, istikfaarkaaga badso inaa haartid ina waxa Ilaahay ma ogola, ma fahamta? Asle la wax waad sheegtaa, bas waxaan asaa keenay, asle qaadi kara, ma fahmino? Faxlena kale insha Allah yakunu khayran. Hadda isbitaalka kasoo dhamaanay, beritina soo naqda ay dhaheen. Waa maalintii beri waxaa naqanay maalintii saddexaad inoo naqanay ma maana waxaa waay asiga waxaa waay cabirkiisa dhinac khaldama, miskiin bowgiisa weynaay halka xanuunsan waa dareemi kartiin. Insha Allah takunu khayran oo dhahay, khayr ay noqon doontaa. Adduunkiyaa saas ka ma fahamta? Waxaan soo baxnay fijir, Positionkiina ma kasiini, mogtahay?
Bas ayaga hadda waxay noo boobsiiyeen asagay naxeen.
Haa, waa run dhibaatadiisa.
Asagay naxeen.
Haddana beri laakiin isla same shit baaritaankii waa maray, mogtahay?
Markii Meeshaan istaagnana foreign, foreign, foreign ay dhahdo midkaan hadda. Foreign, foreign, foreign.
Furyaanka waa nacban yihiin.
Waa nacab yihiin. Saas waa nin aan wadankiisa joogin. Waa iska fiican yihiin ayaga Malaysiyaanka, horta dad fiican waaye, kusoo dhaweeyaan.
Ma hadda doorkeena wuxuu ahaa ina yar wahay.
Laakiin